Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada beerteyda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Halkaas aa ujeediin qaraabo, haddii videogayga channelkayga haddaa ku cusbaan, waxaa ogtihiin waqtiga ee meeshaan nuuraysaa laga rabay, yaanyadii, baradhadii, kabsar caleenta magaalada inay aheedaa la rabay. Laakiin maxaa kartaahe, anaa wareeg galay, bilahan waa iska maqnaay and Nairobi, Mombasa aaday. Videoyaasheedii ideas aan soo arkay aan nila share gareyna insha Allah. We'll talk about Nairobi, Mombasa a different video, but this video maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda horta beerta, sida dhulkayga siduu yahay. Ma nuuraayo, ben manii sheegayay, laakiin fruit treeska, geedaha ii beerbeeran oo miraha leh, maasha Allah, wax soo saarkooda aan ku faraxsanahay. Qaarkoodna disappointed aan ku noqday because waqtigii aan gelin lahaa ma gelinin. But insha Allah waxaan isku dayaaya meeshaan inaan clean up gareeyo. Badanaa ani waa ogtihiin, dad waxaa jiraan oo dhulku toos ugu beeran karnaa, intaa qodana dhulka waxaa ku beeran karnaa, laakiin aniga waxaan boxyaala wax ku beertaa.
Oh, so here, huh? When it's
Waan aragteen oo maleyna videoyaasheeda hore. Videoga linka hoose igu soo qoraya video markaan alwaaxyada aan hadda wax ku beerto, markii aan dhisaayay, sida carrada uga buuxinayay iyo sheekadeeda kow markii aad videoga hoose ka fiirsan kartiin. Waxaan jeclahay inaan boxyaashaas inaan ku beerto because cooskii iyo the weeds ma soo dhex galayaan, easy clean upna way noqonaysaa. So haddeertaan saddexda bil, labada bil aa ka maqnaay, shaqo culus aa kasoo socoto, laakiinse insha Allah markii mid kasta box kasta markii aan shaqadiisa aan dhameeyo, waxaan isku dayayaa miro oo ubaxyaal inaan ka gaarsiin karo, kabashkii, sukumadii, salarkii, qudaar kala nooc nooc oo qabowga markii lasoo gaaro oon sii noolaan karaan, kuwaasaa ku bilaabeen insha Allah, because haddeertaan reer Minnesota haddii aan nahay, summerkeena 4 months bas aa haysana hadday ugu badan tahay. So qaraabo, ha ismartiyeenina, subscribe ii saara, like ii saara. So geedkan waxaa waaye the peach tree. Sanadka ugu horeeye oo mise sanadka labaad aan miro ah ku arka waa sanadka hore. Mirihii markay saan usoo baxbaxeen, dhac, waa wada daateen. Maasha Allah, sanadkaas zaa'id uu usoo saaray, laakiin waxaa la arkayaa inay mirahaaneyta ay weynaan doonaan. Waxaa qalad intaan safarka aadayay aan waxaan sameynin, geedka ugu yaraa caatuu ahaay, ma ka fikireynin mirahaanaas badan ah soo bixi doona sanadkan. So geedka sidaana usoo jiiftaba. So walaalihii waxay geliyeen geedahana saan u sursureen sida geedka u taagmado. So insha Allah waxaan sameyn doonaa xargaa kula xirxiri doonaa meeshaan siday u taagmato. Waxaan soo laaban doonaa. This is a peach tree. I love peaches. Waxaa soo laabanaya, waxaa sameyn doonaa insha Allah marka ay sidaan camal ay yihiin miraha, ay sidaan iskugu dhadhow yihiin, saddexdaa mir labaa ka saari doonaa, sida ee caleentaaneeta markuu miraha sii weynaado in ay soo jabin insha Allah. And maasha Allah, si fiican usoo bixi doonaa. This is gonna be a peach tree. Kaas cherry treegi waaye, shaqo badan oo isagana u baahan yahay, waxaas dhan dhaa soo gogooye noqonaya. And xariifkana magaciisa muxuu ahaay? Ubaxyaal iyo qashin meeshaan inaan nadiifiyaa laga rabaa insha Allah, laakiin waqtiga qaadan doontaa. Aw isagana peach tree kaleeto waaye, waa yaryar yahay, so aan fiirin inuu nool yahay. Wallaahi ma dhihi kari waa dhintay, qalfoof waaye, laakiin wuxuu u egyahay kan inuu nool yahay, laakiin sanadkan inuu wax soo saareen weli wuu yar yahay. Geedkan kaleetana waxaa la dhow asagana miraa ku arkooya qaraabo. Bahalkay ujeed ma jeedin? Bahalkan, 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 bahalkan dhac meeshay ku dhacana ma la yaqaan. Geedkan magaciisa waxaa waaye a plum tree waaye. Miro wuxuu soo saaraya oo gaduud oo madow ah uu soo saari doonaa, oo ma arkin halahan ula ekaanaya, halahan camal ula ekaanaya. So maasha Allah, waxaan dhan hadda arkaysid fresh fruit camal aa cunaysaa. Haddii kaa tusiso isagoo jamna waa ka cuni kartaa. Hadda yartaan kan laba waaye, midka yar agsii goynaya. So hal ugu soo haro, so caleentaaneed inay zaaid usoo dhicin. Mid kaleetana halkaana ku arkoyaaba qaraabo. Geedkaas oo barkoonka ii saaranne asagana waxaa waaye plum tree, oo waxaa laga rabaa geedkan wuxuu u baahan yahay laba geed oo isku family ah oo kala magac ay noqon karaan, A mise B kala dhaheena. For now labadooda magac waan tusi doona insha Allah. Waxaa la rabaa at least 15 feet inay kala fogaadaan. So meel aan ku beero kaas diyaar uma ahayn. So waxaa isku daya insha Allah sanadkan isagana inaan beero sida ee miraha ay isku soo jiitaan. Maxaa la dhahaa, the Bees markay imaadaan, Af Soomaali ma aqaani, laakiin waa is soo jiidanayaan insha Allah. Meeshaan mir badanaa ku arkay sida tuuriyan. Meeshaan afaraa saaranbo. Intaa wax gogoys ah ama iska khasaariyaa meesha. Kan ugu weyna ugu tagayaa meesha. Okay. So waxaa at least ii saaranbo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba meelahaasaa ku arkooya hadeertaan, ayagoo cadcaata meelaha ka kuuskuusan yihiin. So inta aan safarka ku jiro aan meeshaan si fiican ooga shaqeynin ujeediin shaqa la'aanta heeso meeshaaseetana aniisa dhaweey. Rajo badan aan meeshaan ka lahay wallaahi. Hadeertaaneetana sanadkan ima qorneen in aan wax ka cuno mirahan u tuurnaayeen wallaahi. Dariishadaas aa ka fiirsanaaye markaas gaduudka ilaa halkaana ka arkaysaa. Markaas waxaa is dhahaya, maasha Allah, wallaahi geedka waa tuuran yahay, laakiin maxaa ka rabtaa he, ima qorneen in aan ka gaaro waqtigii laga rabay. So geeda waxaa jiraan oo badanaa mirahooda oo season specific time la rabay in la gurto. Anigan waxaa waaya June berries waaye, inaa hore ka gurtay ahayd June. Julyga markii la gaaro caleemihii iyo buds waxay soo saaranayaan, waxay iska sii hagaajinayaan sanadkan soo socdo meesha ee mirahaas kasoo bixi lahayn. Hadeertaan ay sii diyaarinayaan energyga waqtiga waxaa la rabaa inay kuwan ay sii siiyaan. Anigana hadeertaan by June waxaa laga rabaa inaa kuwan kasii gurtabo, but hakuna matata. Qaraabo, meeshaan waa ogtihiin waxay ahayd meeshii ugu shidnaan lahayd oo qudaarta, maasha Allah, kabashkii, yaanyadii, basbaaskii, kabsar caleenta meeshay kasoo saarmanaysa waaye. Halkaas ugu shisheeya soo dhaweynaya strawberrieska ee meesha ahayd waaye. Laakiin May iyo June wallahi fardha uma qaadin. Markaas waa ogtihiin meesha aad beerta wax ku samaysan lahayd haddii far aa u qaadin magaalada inaa isdhexgalayso. Waxaan hadda waxaa laga rabaa inaan rifrifo aan inta uu hadeertaan bilaha qabowga noo soo socda. Waxaa isku dayaya insha Allah in aan karooto iyo kabash iyo maxaa la dhahaa sukumo, waxyaalahaas hadeerta mirahaas ku beeri doona galabta insha Allah. Waan isoo raajicinaya, waxaan raajicinaya inaan tuso sida meeshaan wax uga soo saari karo ay hadeertaan ay u eg tahay. Waxaan tusayaa markii aan clean up aan ka sameeyo. Meeshaan waa meesha strawberryga ya hal iyo labo oo qaleela meeshaan ku jiro. Markaan cabaar meesha ka shaqeeya waxay igu soo dhacday inaan gloves xirnaan lahaa meeshaan deh, but alxamdulilah waa shaqo yar fudud maanta. I think I'm gonna take a break a little bit. Meeshaana 2 sac yar le lagu jiraa, iska daalaa meeshaan. Shaqo la'aan baa i hayso. Meesha maraqa u baahan tahay meeshaan maxaa daale.
Dhahayo shaqada beerteeda ani badana xiise camal u galaa, maalmo iga tusinin oo far aqaadaynina waa jirtaa. Markaas maalmihii waxay noqonaysaa isbuuc isku bedelay, isbuuc marka isku bedesho, markaas waxaana ka dhex dhacaya beerta. Okay, maasha Allah, halkaana shaqada kusoo kooba maanta. Waxaan hagaajiyey kow, labo, saddex, labadaas yaryarna afartan ay noqonayaan total. Waxaan ku beeray ubaxyaal oo xidido waaweyn ayaa iloobay inaan beero markaa baxaya. So geedahaas ka taagay sida markay koraan oo si fiican ay u qabsadaan, insha Allah. And maxaa ii haray? Kan iyo kaas strawberryga iyo meeshaas shishe ii hartay, insha Allah. So step by step mid kasta aan dhameeyo shaqadiisa oo imaana waan nafaqeyn doonaa, insha Allah, waan tusayaa. Kabacdi aan rabo inaan mir aan ku bilaabo ubax iyo qudaar isku jirto, insha Allah. Waxaa ku shubayaa half butter oo aad jilac ka dhigay. Hadduu qabow zaaid filinjeerka kasoo bixisana, microwave-ka la geli kasto inta isku dhex dhacayo. I hope that's not too much butter. Okay, cusbo wax kasta waa ku dare. So shake, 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 shake. So that's one cup. Bismillah. Iyo baraa laga rabaa, so meeshaasaa gaarsiinaa. Okay, koob iyo bar isku sheeg. Oh my goodness. Okay. Ovenka waxaa la rabaa inaan sii shido sida usii kululaato 350 degrees for 55 minutes. Insha Allah khayr. بسم الله الرحمن الرحيم. Wow. Smells really good. Kastoo yaroo qaboobe, laakiin qandac qandac waaye. Just want to get the first layer of the cream. So this is the cream cheese, sugar, lemon extract, a little bit of vanilla. Waxaa la dhahay creamka dooratay is a little bit too heavy for this thing. Waxaan dhahay shaqa la'aan baa heeso. Let's get fat together aan dhahay. It's very rich. I'll add more insha Allah markii oo usii si fiican usii qaboobo. So I'm your first person.
Since I practiced.
Yeah, alwaax lees u sawiraysa anaa guinea pig ku ah.
It was my first one.
Qaraabo, ha ismartiyeenina, subscribe ii saara, like ii saara. Let me know if you have any questions, insha Allah.